Dhaqamada la fiiriyo, waxay lahaayeen dhaqamo aad u wanaagsan oo culummadu ay ku tilmaamaan inay alrisaala alkhaatima ama risaalada lagu soo gebagabiyey rasaa'ilka Ilaahay inuu u diyaariyey mar horeba ummaddaas ayaa ka muuqanaysa marka dhaqankooda la fiiriyo. Waxaa ka mid ah dhaqamada fiican oo ay lahaayeen inay xagga cifada iyo dhowrsanaanta, dhaqan xumada, akhlaaq xumada ay ka fogaayeen, oo ayagoo jaahiliye ku jira xataa ay agtooda ceeb ka aheeday inay waxyaabaha zinada iyo wixii lamida fawaaxishta ay ku dhacaan aad ugu yareed. Haweenaydu hadday waxaas dhex gashana calanay sula jirta, geesaa magaalada looga saari jiray, dadka waa ka dhex baxaysa xataa. Waad ogtihiin markii nabigu la baayacayay sal Allahu alayh wasalam sida suuratulmumtaxina, gabdhaha eego cusub Hinda ayaa horkacaysay, Hindi bintu Cutba oo maarata Mucaawiya, Umu Mucaawiya. Markuu yidhi waxaad ugala baayacdiin inaadan zinaysana, waxay tiri yaa rasuul Allah, xuratu tazni, gabar xura miyaa zinaysatay? Tiri gabar xura miyaa zina ka dhici kartaa? Macquul ma ahanba. Way la yaabtay in bayca lagula galo inaadan zinaysanina, macnaha dad sharaf leh oo waxaas qaaduuraadka iska ilaaliyo, iskala weyn, xataa fii jaahiliyati may ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna saasay ahaa jireen. Bilmunaasaba, gabar Soomaaliyeed oo dhaqankeeda iyo sharafkeeda iyo cifadeeda, xataa iyadoo baadiyaha joogtoon xijaab aqaanin oo garxirkeeda iska xiran yahay, madaxeedu iska bannaan yahay, wiilka markay la hadlayso afar tilaabood xaggay kala hadli jirta. Annagaa soo gaarnay, ma u soo dhawaa jirin, jirkeeda inuu taabta iska dhaafi. Dad dhaqanka aad u ilaaliyay ahaayeen. Marka ummaddeen waxay ahaa jirtay ummad runtii dhinac kasta ka dhisan. Xagga geesinimada Carabta waa ka raacnay, xagga qabyaaladda iyo qabiilka in lagu dhegdheganaado dabaacaddaas Carabta way lahayd waa raacnay, xagga sakhaynimada iyo waxbixinta iyo martigelinta iyo soo dhoweynta waxay gaareen Carabta martida inay xataa ayax nin ahay maaragtay Bani Tamiima odayaashooda ka mid ahay ayax guuraayo beeraha inuu cuno raba kusoo agdegay. Markaasaa qabiilkii Bani Tamiim waxay soo qaateen dabkooda iyo qaacooda iyo waxay ku samayn jireen iyo waxay kula diriri jireen. Fardihiisoo lasoo baxay iyo wiilashiisa, isagoo yidhi martida aniga igu soo degtay agteeda miyaa rabta inaan baabi'isiin? War waxaan beerahana u yimid inay laayaan maya, anay dayf way socdeen, aniga maxay igu soo agdegeen? Uu yidhi ceeb weeye, uu yidhi, in nin lagu soo degay oo martidiisa agtiisa lagu laayo. Marka markay iga guuraan meel kala degaan aan leedin gaarsiiyo. Waa uga dhaartay raggii, waa loo dhawaa waaya. Macnaha xagga anafada iyo martigelinta meeshay ka joogaan aya xataa waa badbaadsadeen. Laakiin islaamku markuu yimid, walaalayaal iyo wiilasheeniba iyo gabdhaheenna sharafta badan, markuu yimid Carabta dhaqankoodii wax badan uu ka bedelay. Wixii aan diinta la socon karin o dhan waa bedeliyey, wixii diinta waafaqsanin sidooda u taqriiriyey, waxba kama bedelin. Waxyaabahu bedela waxaa ka mid a qabyaaladda indhaha la eeg oo yani qofka uu yani yansuru akhaahu daaliman kaana aw madluuman, ama ha la gardaraado ama ha gardaraadee, aniga walaalkay inaan garabkiisa istaaga iga go-an. Wiil yaroo dhahaya hadda kor la soo geliy media, hadday rabaan warkiisa waa jarjareen, wararka waa lagu dheeldheelaa mogta. Marka anigu u qaban maayo waxa media yaal, ma u qaban, dadka uma qabto. Maxaa anaa laigu sameeyey hadda kahor, anaa warkayga la jarjaray, asaa layga soo saara gaal dhiga waaweyn. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxaan ka wadaa Carabtu way bedeleen. Marka waxay yidhaha unsur ahaaka daaliman kaana aw madluuman, dhaqankaas ahaay oo inay ku garab istaagaan gariga daro nabigaa bedela sal Allahu alayh wasalam, islaamkuu ku bedelay. Wuxuu yihi walaalkaa u gargaar, unsur ahaaka daaliman kaana aw madluuman, xadiis Anas. Markaasi waxay yidhaheen yaa rasuul Allah, hadduu yahay madluum waa garanay oo aba la hubaa inaan ka difaacayno cidda dulmanaysa, hadduu daalimaysaan u gargaaraynaa. Wuu ogaaday in wax meesha mogtaa ujeeddo ka leeyahay. Markaasuu yihi dulmigaad ka celinaysay. Ayagu marka hore saas ma ahaa jirin, dulmiga uu ku garab siinaye. Akhi wa in kaana gabayaa jira, hadduu daalim yahay, hadduu walaalkay waay, mar walba waa ku ag dhimanaya. Marka dulmigaad ka celinaysiin uu yidhi, tamnacuunahu can dulmi watasjiruunahu can dulmi, dulmigaad ka celinaysiin. Macnaha haddii xataa kalifto inaad la dirirtid sidaad dulmiga u celisa oo la diriraysa, adaa gacanta u qaadaya walaalkaa. Cadowga intuusan gacanta u qaadin oo ninkuu cadow arkaya adaa horta ku bilaabaya, joog waryaa ad leedahay, hadduu kaa diidana adaa qabanaysid. Dhaqankaas xaggeen maanta ka joognaa? Maya, kii jaahiliyadan haysanaa hore. Waad aragteen waxa beeraha iska gubaayo oo la asmaraayo oo gabdhihi xataa waa la adeegsada mararka qaarkood colaadaha waa horkacayaan. Gabadhu haddii dagaalka horkacdo waa meesha ugu dambaysa waay, dib loo noqon maayo waay macnaheedu. Carabtuna saasay ahaayeen. Waad ogteen markii ay jaahiliyadu ay Qoraysh ay Madiino soo weerareen, gabdhihii Hindi ay kamid ahayd intii soo islaaminay ahayd waa si soo horkaceen ay maaragtay ay gabayga u tirinaayeen iyo baraamurka. Marka sidaasoo kaleeto baraha bulshada maanta waxaa noogu soo dusay dhaqamo aad u qariib ah oo waddamada gaalada nooga yimid. Banalkaan rajaynaynaa inuu nagu faahfaahiyo, ma ahan hadda ma raba inaan waqti badan qaato, dad badanaa meesha kelimad ku leh memberka, laakiin saddex qodobaa ugu daran, faahfaahinta gadaale ka imaan doontaa warka muujiskaan idiin oo ay nagu dilaayaan maanta, waana saddex qodobo qorshe gadaal ka taagan yihiin oo la diyaarinayo waayo.
Qodobka koowaad waxa waaye burburinta qoyska waaye. Gabdhaha ka hadli doona insha Allah oo qoyska iyagu barbaariya, mas-uuliyadna ula sii jirta weliba qaran. Yacni reerka markii la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga soo galo waa qoyska, ilmaha iyo maamada iyo horta odagaa madaxa la isu gelinaya. Buug dhamaa laga diyaariyey, nidaam dhamaa ka jira, waad ogtihiin. Ma raba waqti in idinkaga qaado, ahlu ikhtisaasaa jooga. Waxaa haddana la bilaabaya horta inta badan odagaa la foocina, odagaa la bixinaya. Marka dagaalku dhan wuxuu ku wajahan yahay sumuumta odaga. Maamada, qaanuunka reer galbeedku maamadu la safan yahay, maxaa yeele waxay leeyihin xooga waa jilacsan tahay. Ficlan waa saas. Ununkuna walax badan oo xadgudub aan ku samayn jirna waana lakaga faa'iidaystay. Marka waxaa la rabaa ununku xalka annaga hayna islaamka in laga qaato, hooyada lagu gargaaro, diinteeda la rabay. Diinteedii maadaama aan ka gaabin aan u gargaarno, nimankiyaa nidaamkooda lasoo baxa saa inay u gargaaraan raba oo odaga daaqadda laga saaro. Waa nidaam marka albaab furmo khatara waa kow. Kadib marka duqa la bixiyo, haddana ilmaha iyo maamada soo heraayo, haddana ilmahaas lala safanaya, maamada la bixinaya. Cadowga labaad haddana hooyadaa noqonaya. Ilmaha mugay soo haraana kadib ilmaha ayaa lagu tegaya, waa la qaadanaya ayaga. Nidaamkaasu gaaluu ka jiraa, waana loo soo safriyey, waa yaallaa. Hal qodob waayo. Qodobka labaad oo dhaqan xumada keenay waxaa ka mid a in dadka inta badan waxbarashada ka dhacay ama duruufo kale haystaan inay xirfad ka dhigteen marka wax la yidhaha shadul intibaah, ama si ay u abuuraan xadath indhaha loo soo taago oo markiiba been iyo war macsuuloo la tootoosiye iyo meelaha dadku ka nugul yihiin in laga watarka lagu dhifto iyo meelo warar khatarhay ku tafanuneen ay kala qaadqaateen. Nimankii soo bilaaba hadda waxayba noqdeen ayma waaweyn oo qudaaday noqdeen, iyagu maxkamada waaweyn ay fadhiyaan, maxkamada caalamiay furanayaanba, laakiin ilmihii yaryarkaayo soo tababareenaaba meel laga gala leeyahay. Marka waa hore ayaa Beyd, ma sheegaya magaciisa ninkaas, weliba saaxiibna waa nahay. Beyd wuxuu lahaa jiray uun been iyo wax kicin kaliya, isagana loogu jecel yahay. Marka nin oday ah waxaa la arkay markuu jaanis helaba furaayo asagii. Markaasaa la yidhi, adiga kan wax la fura maba ogtahay inuu beenlow yahay, xaad mar walba u furtaa beydkiisa? May, runtaan ku sugaa haween, runtaa lagu sugaa, runtaan ku sugaa. Marka runtaan ku sugaa sidii loogu jiray waa nala tagtayba hadda runtaan ku sugaa beentii alla la dabaashay. Waxaan marka leeyahay baraha bulshada waxyaabaha ay naga dileen oo kale waxaa ka mid a watarka ah inay maanta oo dhan nagu maaweelinayaan been iyo kicin iyo cuqdado iyo hebela hebel saas yidhi iyo daba midaa daba halka geliyay iyo waxbaa soo socda, dagaala dhici doona, xataa 26 27 wax dhici doona kusii saadaalinaya. Waxaa la rabaa marka in lagaaga dhigo xaqaa'iq waaqiciya oo adiga la rabo inaad la noolaato. Wuxuu sii xiranaya, aagguu sii xiranaya. Waa farsamooyin, farsamo khatara waa, waana in dhacdyahay oo adiga waxba mana yaqaano kanaa saxa. Wuxuu ku leeyahay adigu waxay kula taa gadaal ku qoru ku leeyahay adiga. Wuxuu rabaa xataa beentiisa, colaadaada iyo qayladaada iyo xanaaqaaga inuu ka faa'iidaysto iyadana. Wuxuu ku leeyahay haddaadan ku qanacsanayn commentiga ku muuja kaliya bis, hoos ku qor adiga waxa ka qabta iska sheeg. Marka meel aad ku afka iyo xaaska la sheegi jira waayo afka iyo dabada baa ku dagaalamayaan nimankaas. Wax iska dhihiday u baahan yihin ficlan. Xuluusha banalkan ku sheegi doonaa, xuluul badanaa jirta wax looga qaban karo. Qodobka saddexaad oon kusoo gebagabaynayo warkayga waa qodobka isla baraha bulshadu siday sutiga noogu qabteen siyaasadda iyo jihaynteeda. Tanaa ka daran wixii hore o dhan. Waxaa waaye dad waaweyn oo odayaala oo siyaasadda aada u yaqaana oo maaragtay farsamooyin badan oo waxaad arkaysaa haddaad aragtid baraha bulshada, adigu tijaabina waa tijaabiyey. Markaa aragto war siyaasadoo lasoo tuuray oo maarata waxay dhihi jireen yolbaar ay dhihi jireen nimanka dagaalama, xoogaa xabadda lagu tuura meesha, bal in wax lagu jiro in kale al wax lagu tuuri jire. Markay soo tuureen 24 sac kabacdi nin siyaasi waxaa arkaysaa bayaanka soo saaray isla warka xambaarsan oo laakiin dee waa nin akademi isagoo idoo tafaftiran oo bayaan siyaasadeed aad arkaysaa iyadoo baraha bulshada taalla. Marka wiilashu waxay gaareen inay xataa siyaasadda hagaan. Sababtana ma taqaanin? Sababta waxa waaye waddamada gaalada iyo islaamka, dadka muslimka ah, xataa reer barigu dhaqan gaaladii u dhow yihiin. Nimankan hadda orthodoxiska la yidhaahdo waa xooga mogtahay waddamada islaamka u dhowaayeen, Turkiga, khilaafa cuthmaaniya iyo dowlad Cabaasiya iyo kama dheereen mandiqadan, way ka degan yihiin. Nimankan westernka la yidhaahdo ayagu waxay ku tafanuneen nidaam waxay la yidhahdo kala tuurasho, in qoobka la isaga istaago, qoobka la isaga istaagayo, qof ixsaan u samaynaysa male. Sida ay dhaqaalaha maadi uga dhigeen oo ra'sumaaliyiintu nimankan capital, yani maaragtay dhaqaalaha aaminsan shirkaduhu inay isdardaraan oo qof kastoo reer galbeeda maanta waa madiin, daynay ku jirtaa. Kambani weyn oo bangi oo inta badan yuhuuddu ay leedahay baa loo daynaysan yahay. Gurigii aad ka qaadanaya, baabuurkaad ka qaadanaysaa, waxaad ka qaadanaysaa, wax walba ka adiga dhanba deyna isaga jirtaa. Limaada? Liannahu yani alquwatu alxaqu lilqawiy walitaajir. Ninka maalqabeenka xoolaha leh ayaa mar walba iska siyaasaddana iigaa haga, dhaqankana iigaa haga. Waxaa marka waxyaabay hagaan ka mida marka maadaama siyaasadda lagu tijaaraysto.
Oo beeraaleydii xisbiga Jamhuuriga oo kaleeto Maraykanka hogaamiya barnaamijkaasi, nimanka beeraha iyo warshadaha iskale jamhuuriyiin u badan yihiin, nimanka socialka iyo mujtamaca iyo soo galootiga iyo alaabta ka kalluumaysan dimuqraadiga u badan yihiin. Qof qof wax ixsaan u samaynaysa ma jirto. Nin walba jaaniska doherkan kaleeto lugtuu ka goynayaa. Siyaasaddii marka inaan laysaga kicin oo buuni aan laysugu dhimin ee ninkii kursiga ku fadhiyaba iyo lagu belbeliyey meeshiisa oo lagu dab saaro oo baraha bulshada loo adeegsado oo meel walba loo adeegsado ayaa dhaqan noo noqotay. Galbeedana laga keenay. Islaamku shaqa kuma leh. Islaamku waxaa waaye waxaa asal u agtiisa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qaacidadaasaa noo ah. Ninkan xaakimka hadduu gifo waa loo nasiixeeyaa si asluubaysanoo wanaagsan. Haddii xataa meediyaha loosoo marsiinaayo akhlaaqda lagama tago nasiixada. Hadduu saxan yahana wuxuu ku saxan yahay waa loogu hambaliyeeyaa, ise loogu duceeya, dadkana waa loo sheegaa. Dadkana colaad looma geliya qalbigooda. Waa xaaraan in dadka racyada raaciga loo geliyo colaad qalbigooda. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa akadeemiyada aan ka bilaabay, waa kusoo celinaya. Dhegeysta, wuxuu yidhi Sayid Cumar radi allahu canhu: ina sama laa tundiru dahaban walaa fida. Samadan dahab ay kasoo daada maaya. Anigu waxaan qabaa risaalada meesha aan magaca culummada maanta uga diraya in ay tahay dowladda Soomaalidu ha xoojiso saddex hay-adood oo aada u muhiima oo waxyaabahan wax ka qaban karta. Akadeemiyada cilmiga iyo dhaqanka iyo suugaanta kow ah, kow ayada ah. Ha la xoojiyo, miisaaniyad fiican ha loo sameeyo, xafiisyo waaweyn hadda dhul waaba haystaan, ha loo dhiso dhulkaan, ha loo dhiso, ta lacag loo raadiyo bangiga adduunka iyo ha loo hoos gala. Xataa dowladda Somalia khasnadeeda waa iska kooban taha, waxa ku jira ha looga dhiso guryo waaweyn oo dabaqyaha aqoon-yahankoo dhan wada qaada, ha lagu soo xereeyo. Annaga xafiis hana ka siiyo, qaybaan ku leenahay. Halka akadeemiyadu waxay awoodi kartaa inay maskaxda adduunka maskaxda laga hoggaamiyo. Anta biruuxi laa biljasad insaan uu ninka carabka ah. Dadka maskaxda laga hoggaa, maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee bohosha lagu jiidanaayo oo la fasaadinaayo ayaga ayaa saxaya. Xafiisay ka furanayaan gobollada oo dhan, waxay furanayaan media oo dhallinyaradaana intay dacmiyaan oo dhisaanay dhaqanka wanaagsan iyo media saxda ayay soo daynayaan. 1000 barood marka la arko oo muctadila oo dowladnimadii taageersan oo wixii qaldan sheegaya oo aqoontii iyo dhaqankii. Midda labaad, suugaanta maalin walba waxaana lagu ibtileeyey gabdho niikinaayo oo gabadh Soomaali goormay niikaysay? Gabdhihii aaway baraamurkeenni, aaway shiribkii, aaway guurowgii, aaway alaabti kaleeto Soomaalida lahaa jirta? Waxaan rabnaa akadeemiyadu inay xoojiso waxyaabaha fanka Soomaaliyeed asalkay ulahaa jireen Soomaalidu, iyagoo asturkii iyo dhaqankii wanaagsana iyo xushmaddii iyo xijaabkan la ilaalinayo oo qof walba risaaladeeda iyo bulshada gaarsiiso. Laakiin maantoo dhan gabdha dhidhinahoo oo maaragtay ragga hortooda ku niikinaya xafladihii anigu waa ku daalan. Waxaan ku teganaa inaan hadda Bilaal markuu isaga waxaan yidhi agtiina fankiyaa imaanaya marka suugaanta. Marka waxaa uu yidhi maya maya, waxaas ugu shaqa kuma lihin. Hadda shirarka waa ka tagnay culamada haddaan nahno inaan ka haajirno, haddaan nimaadno intan kelmad jeednaan ka cararnaa. Marka limaad maantoo dhan alaab wada lulanayso adiga dhan adaab isbedelayaba. Marka intaasaan kusoo gebgabanaya. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raalaha laga ahaa.
Social mediaha si guud adduunyadan wax la qabnaa waa duni iftiraadi ah oo kaba xoog badan adduunyadii la yaqaanay dhan walba. Waxay u baahan tahay in la jiheeye, in laga hortago uma baahan, lagama hortagi karo. Dowlada naga xoog badan intaan burbursanayn dhisnaayaa tabar u waayay, laakiin in siyaasaad loo dejiyo, shuruuc loo sameeyo, dhibaatada mararka qaarkood axsanulxuluul waxaa la yidhaahdaa dhibta in loo bedelo dheef, dhibtii naftirkeeda in dheef loo bedelo. Social mediaha waxay saameyn ku yeeshaan national security-ga. Dowladaha lagu dumiyey saad ogtihiin, Rabiiculcarabi wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dowladaha lagu dhisaa. Hadda maalin dhawad Kenya inay khatar gashay waad ogtihiin. Dadaan is aqoon, isku xaafad ahayn, keliya isku ballansada baraha bulshada, isku ajandana ah, haddana dhac iyo boob iyo shiddo iyo dhibaato sameyneed. Booliis iyo nabad sugid iyo xooggii dowladda oo dhan baa la isugu geeyey, haddana loo taag waayay. Annagu marka Ilaahay ma qadaree, haddii shaaricaas ay isku ballansadaan cidina ma celin kartaba. Marka bal hadda intay un ay naga sii jeedaan oo saaxiibayaal arka jikada iyo raashinka sida loo kariya in aan siyaasad u dejino, intaynan ajandayaal kale iyo siyaasaad kale khaarijiya aysan ka faa'iidaysan. Gurigaa laga dhisaayo guur baa laga yagleelaa, saad ogtihiin. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada yaqaana imisaas baraha bulshada iska barato guri dhista, ganacsiyaa laga sameeyaa, isaga naftirkiisa income ah oo laga sameeya dhaqaalo. Sidoo kaleeto waxbaa laga bartaa oo hadda waabaa la isku furaaba si live ah, soo maa?
Qof kastoo cabasho yar dareemaba live unbuu soo galaa. Annagu naftirkeena ad ogtiin wasaaradda xajka, qofkii yaro baska ka soo dahaba intuu soo galo le wasaaraddii baa xajka saa yeeshayahay, markaas adduunyada o dhan laga daawadaa. Marka maxaan u baahanaa? Awal waxaa la dhihi jiray qofaan dhul marin dhaayo ma leh. Waxaa bedelay hadda qofaan baraha bulshada isticmaalin ilbax ma ah. Yacni adduun lama socdo. Inta dhacda ee la sheegaya ama buraanbur aroos laga fataliig bug laga samaynayo iyo meed la jiiday, qofaana arkin naguma jiro hadda. Dhammaanteen maxaana kulmiyo na wada tusay halkaas, maadaama wixii qof walba ay sidaa tahay, haddaadan hadda ka hor arkin haddaa arkeen. Waxaan rabnaa marka mushkiladda inaan u bedelno dheef, yacni tabdiilu lmixnati ila alminxa. Maxaa la samayn karaa? Horta bal bulshada in la wacyigeliyo, bahda waxbarashada iyo eliidka ay uga horeeyaan akaademiyada cilmiga inay cilmi baaris sameeyaan. Doodaha noocan oo kaleeta hadda maanta waxaa la rabay inay cilmi baaris kusoo bandhigaan. Dadka isticmaalo baraha bulshadu intay la egyihiin, inta xumaanta u isticmaasho, inta samaanta u isticmaasho, wanaagga uu leeyahay iyo inta ku xiran ee bahda waxbarasho ahee waxbarasho ka samaysa, intaaba figures iyo numbers inay noo soo gudbiyaan bay ahayd. Waxaa jiro bulshadeenu waa dad oral society ah, wax ma akhriyaan inta badan, waxbay dhegaystaan. Xataa taariikhda muuqaalka lasoo dhigay qofku ma fiiriyo. Muuqaal 2021-dii ahaa ama 2020-kii ahaaba wuxuu kaaga dhigay inuu hadda yahay. Hebel baa hadla la yidhi, ma maqashay? Xaggu runta oga suga, sida Shacali uu sheegaya. Xataa taariikhda inay fiiriyaan waalidiinta iyo dadka waaweyn inaan ku buraarujino naftirkeeda wax weyn waay. Qolo tabliiqa laga sheegay nin sigaar cabaa raacay moogta, marka hana iga raalli ahaadaane, maalinka dambe ka fujin waayeen. Markaasna akhiyow gacanta midigta ku cab, siba si ay dhaantaa moogta. Marka calal aqal gacanta midigta ku cab xataa haddaan samayn karno, la yidhaahdo muuqaalada lasoo dhigo taariikhdooda xataa iska fiiri, ka maanta lasoo dhigay iyo kii 2 sano ka hor ahaa bal fiiri. Nin reera isku dirayo 2 sano ka hor muuqaalu soo dhigay, intuu maanta daawado hadduu qorigiisa qaato uu muslim dilo ka war, waaba laga yaabo in laga daawoobay taas mar hore ahayd. Ilan wixii waa wax keydsan oo meeshii ku jira soo noqnoqonaya. Sidoo kale hadda ka horna meel baan ka sheegay, intaan u yeerna ma dhihi karnaa laami TikTok ley la yidhahdo dhisa, ilan bulsho badan baa ku xirane, oo la yidhahdo waddadaa meesha ka baxday meeshaa tagta tiktokers yaa dhisay. Loo yeero la yidhaahdo gabdhaha Snapchatka idinkuna intaad meesha wax ka samaysaan 6 saac habeennimoba hala gale live iyo wixii la rabee, ee idinkuna dhisa jaamacad. Ma loo bedeli karaa si kaleeto looga faa'iidaysto daaqadan iyo awooddan intaa la eg? Waxyaalaha kaloo la samayn karo waxaa ka mid ah oon inaan oga faa'iidaysano aan rabno qabyaaladan. Horta dowlad baa xakamayn karta hadday helaan wadaniyad ama axsaab dhalinyarada, waa in siyaasaad loo sameeyaa. Meesha hadda looga dabaaldego calan reereed oo number 4 habeenada qaarkood aan la mari karin, haddii calan xisbi u samayno ka warramo, dadka ma leyn karnee. Waa baagamuundo, ummad oo dhan wada baagamuunda beladan kusoo dhacday. Haddaan la jihaynin marka way qarxeen. Marka haddii aan u samayno ka waran xisbi, calan xisbi, marka waddooyinkaa xirtaan hadday rabaan, ilaan siba si ay dhaantahay akhiyow midigta ku cabwa. Marka waxaan rabnaa inaan u samayno siyaasaadkaas, shuruuc loo sameeyo qofka, shuruucdana dadka lagu wacyigeliyo marka horta ay ogaadaanba waxa khaldan iyo waxa saxan intaba ay ogaadaan. Aniga marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, maadaama salaadii la joogo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waa run waajib baa saaran, laakiin kama duwana wasaaradaha kale waajibaadka saaran. TikToka naftirkiisii haddii Soomaaliya uma malaynayo haddii in lacag laga sameeyo, laakiin waddamada kaleeto waa lacag. Haddii lacagba loo sameeyo ka war, intay hadda geyn lahayn ama waddamo kale u diri lahayn muuqaalka looga soo gelin lahaa, annaga dowladdeena ay u samayso wasaaradda isgaarsiintu intay shirkadahan la soo heshiiso, canshuur dhabalna la saaro. Canshuurtaa marka maxaa ka imaanaya? Dowladdan lacagaa ka soo galayso. Internetka haddii la qaaliyeeyana, meesha hadda nus dollar lagu shubto, haddii la yidhahdo $10 ka yarba qof kuma shuban karo, ama hadduu ku shubto canshuur intaa leegaa ka go-ayso. Ila dowlad waxaan waa joojinay keliya ma dhihi karto mogta. Had waddamada qaarkood markay zaxmada waddooyinka rabaan inay kontaroolaan, baabuurta canshuurta lagu kordhiyo. Kenyadan deriska nala ah, gaariga yaree raaxada aan wadano lacagta uu joogo waxaa la eg canshuurtiisa markuu Kenya ka dego.
Maxaa loo sameynaa? Ma bulshadooday dhibaayaan dowladdu? Maya. Xaggan canshuurtan in la kordhiyo, dowladdu dakhligeedu wuu ku kordhaa, qof walbana baabuur ma iibsan karo, zaxmadii waddadan waa kontaroolanta.